Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay sanduuqa sakada iyo waqfiga loogu talagalay in lagu taageero dadka danta yar. Sanduuqaanu sida caadada muhiim gaara u leh Islaamka, ahmiyadna siinaya waajibaadka sakada cidda la siinayo sida dadka danta yar, ayaa waxaa ka qaybgalay culamaauddiin Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed oo madasha ka qaybgalay ayaa ka sheekeeyey waajibaadka muslimiinta ka saaran gudashada dadka haysta dhaqaalaha muslimiinta ah, sida looga baahan yahay inay u bixiyaan.
Oo zakada ma aragtay dadka muslimiinta ah oo dalkaa joogaa inay zakada ka faa'iidaystaan ayay qaabaysteen oo maamulkiiba samaysteen. Xataa annaga, xataa kelimooyinkan ugu cusub, diiwaanu zakaat, diiwaanu zakaat, in la fasirayaa moogtahay. Macnaha waxaan waxaa weeyaan waa xaafiiskii ama maamulkii weeye, maamulkii ama sanduuqii ama weelkii zakada maamuli lahaa, lagu ridi lahaa, laga bixin lahaa, la qorshayn lahaa weeye.
In ummaddu ay iskaalmaysato, wixii waajibaadana ay fuli karaan haddii la qaado, daacad loo bixiyo, ee khaasinul amiin loo dhiibo oo nafsadiisu ay ku raalli tahay inuu wixii la faray uu bixinayo, inay markaas ummaddu ay anfacayso, horumarna ay ku gaarayso.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeynayso sidii sharci loogu sameyn lahaa si lamid ah dalalka Islaamka.
Waxaan aada u rajaynaynaa in hawsha hore u socoto oo dardargelinteeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda wixii nooga dhimana aan iska dhammaystirno. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa in bah kaste oo hawsha iyada qayb ka ah in ayadana kulleyba aysan waxna hakrinin. Mas-uuliyiinta sarena waxaan rajaynaynaa si wadara in loo wada arki doono. Tan waxay noqon doontaa mid wax badan waafi ah, wax ka badbaadaysa, tallaabo badanna wax ka beddesha.
Sihayaha wasiir dowlaha Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, iyo siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in hoggaanka dalka ay ka go-an tahay garab istaagga dadka danta yar.
Annaga ka dowlad ahaan ama ka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa naga saaran inaanu la nimaadno shuruucdii oo dhammaystiran. Hadda waa qoran yahay sharcigu, waa gebagebo. Waxaan u baahannahay inaan marino hay-adaha dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxweynuhuna uu maaragtay loo gudbiyo. Marka shuruucdu waa inoo socotaa, si habsami la inoogu socotaa. Intaa ka horeysa marka waxaan u baahannahay inaan culimmadii iyo ganacsatadii ay isla qaadaan, ay fikraddiina aan maaragtay gaadhsiino heer shaqadeedu ay aan bilowno.
Annaga dowlad ahaan marka waxaan laga rabaa, hadda waana la yooboohay oo lacag waxaana la siiyey grants ah oo muddo 3 sano, 2 sano oo la rabo inaan ku baranno inaan dadkeenna masaakiinta aan ugu adeegno. Laakiin annaga waxaan laga rabaa marka dambe inaan lacag miisaaniyadeena ku darsanno oo dadkeenna ugu adeegno. Waa meeshaan diyaar ugu ahay oo aan fikirkaan mataqaanaa wasiir ku-xigeenka iyo mataqana wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo wasaaraddaba aan kala shaqayn karno oo laisku xiri karo annagii mataqaanaa markaan lacag la nimaano sanduuqa aan dadkii saboolka caawino.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.